Oo Samaroonka soo kiciyey ila buug yarum iyo xaflad yar laguma dagaaltamo, buuqaa oo dhan ma yimaadee. Ayaamahan dambe waxa weeyaan Itoobiyana Gadabuursi baa dega oo dhulka iyaku degaan jaar bayba yihiin bade, City dhexdeeday degaan. Odayadaana waa odayadii City deganaa. Kolka waxaa jirta ciidan la tababarayey oo ayaamahan oo dhan noo khabaysnaa oo halkaa lagu tababarayey oo xalay la soo fasaxay oo ay shaca imanay. Kolkaa maxaa malaa halkanna waxaa laga yidhi madaxweynaha, bal arrinkan dib aan iskugu noqonno. Inakan geer ugu qornaydee aamusaad ka lahaydeen, horta arrin buu ka dhawaajiyey. Arrinkaana Boorama dhexdeeda waa lala imaaday. Waxaa wax maraya maaha salaadiinta iyo culummadan reer Boorame. Dikadda Barbara, dikadan Saylac, mashruucii lasoo qaaday yaa berigaa xukuumaddii joogta laga yidhi, ma Soomaaliya niigu dhiibnaa mise Jabuuti? New Africantu ay ka tiri Jabuuti noogu dhiibaa layidhi. Arrinkiibaa maanta lagu xidhay xafladan 2 saacadood oo quraata weeyaane. Sidaan anugu usoo maqlay de, dadka kale se u maqleen ma garanayo. Haddii kale dikadan baa buuq galaysa, nili dhisi maayo. Markaabay ka yidhahdeen yakuna, anaka dikadda waxba nagama gelin, anaka halkiibaan taaganahay anagu. Salaadiintii Itoobiyana way sheegeen, xeer maaha meeshu, buuqna maaha, waa damac huunayaashu ay iskula garanayaan. Kolka aniyo walaashay maanta, walaashay hadday kelmad tiraahdo dabeecaddeeda waan garanayaa, siday u tirina waan garanayaa, laakiin qof kale sidaa umaa oranay, waad moodatay buu ku oran. Laakiin tajaarka kula ah waa qofku garanaya dabeecadaada garanaya, dad meel wala dega way isgaranayaan de. Kolka waa damac imise sannadood soo socday.
16 qof oo hub ina waa lagu qabtay. Baaritaan weyn bay Somaliland gashay. Hubab ay la soo galeenna aduu iyo 2 jours de cela.
Côté du Yemen.
Non, à côté de xaggan Ethiopia laga soo geliyay ahayd oo meeshan boorinkan iyo waxan warkaana waan haynay. Marka wax badan baa socda.
Kolkaa waxaad ogaatiin ha Zaynabay, kolkaa waxaad ogaatiin dhulka lagu dagaaltami doono Somaliland ma noqonayso, baska ciisaha Somaliland ma dagaaltamayaan.
Ku socbiyo.
Nabad iyo guddiyaal yay keeneen, miiska lala soo fariistay. Halka lagu dagaaltami doono waa saddexda meelood ay jaarka yihiin labadan qabiil. Salaadiintaana way ka dhawaajiyeen. Halkaa ka soo guuro, Saylac iyo City baa laysku khaldaan u malayaabaa niligeed, waad maqlayseen. Kolkaa waa heegan, Itoobiya dhexdeeduna dagaalku ka dhici doonaa. Somaliland sekteerkeyga ma imanayo, dadka Somalilandna ma imanayso, maadaamay dadkan soo hadlaya, soo hanjabaya ee ciidankii Itoobiyaanka ee dhinacaa deganaa ka soo saareen. Waxay ishurayaan, ay sarki doonaan ciidanka Gadabuursi ee Itoobiya degan. Taa ku biyo caba, Somaliland qash yarna kama dhacayso, buuq yarna kama dhacayo. Xukuumadduna waa sidii nalii sheegay. Wasiir baarlamaanka ku jira yaa iri oo xukuumaddii hore de la socday yaa ka iri, Cirow yuu ka iri, meermeerka naga joojiyo, dekreeta madaxweyne ku soo saar baa laga yidhi arrinkan. Ama waan ogolaaday, markaabaan anaku jawaab ka bixinaynaa, intaa ka hor lama hadlayo. Waa Sayl arrinkeega, dekreeto madaxweyne ku soo saar beri toola laga yidhi. Runta haddaan ilii sheegana, Zaynabay, maanta waa lagu dhawaaqayey, maanta waa lagu dhawaaqayey. Ciro Gadabuursi baan soo sasabi buu ka yidhi. Arrinkaana waa loola imaaday xeebta dikada laga dhisay kow, maad garanaysaa. Kolkaa dekreeto madaxweyne ku soo saar siduu iraado xildhibaan baarlamanka ku jira, madaxweynuhu u ogolaa, uu ka yidhi waan soo dhammaynayaayee sug. Wixiina waa la diiday. Car anaku halkii baan taaganaho, dagaal baan ka aqaanaa baa laga yidhi. Yakuna ay shaco dagaal bay doonayaan intay ka soo qaadaan. Way nagu dheereeyeen bayakh, labadan reerood ma isgalaan. Waan sugaynaa in adeer, intaa baan ku soo koobaya, waan sugaynaa. Waxaan arkaya talabaad hadalkii organic tuurtaan kasoo dhex qaatay inan weynoo fanaanoo gabadh Gadabuursiya qabi jiray, inantii way dhimatay, Allah u naxariistee, oo dariis soo xidhay. Ciidanka dhaafee, fanaaniintii baa dariis soo xidhay oo Saylac baan u soconaa, macal hub isku soo tusiiray.
Cabdu Xamar qorso maaha?
Inan Gadabuursiyuu qabaya, Allah u naxariistee.
Allah yarxamo.
Soo dhaqsada.
Intii ka dhimatay.
AI buu isku soo sameeyey, AI buu isku soo sameeyey.
Ay buu isku soo maxeeyey. Kolkaas soo dhaqsaday naadeera la ishurtee. Ninkii Room baa reerka u haray, soo dhaqsada.
Okay,
ku daalnay bahalkan, meeshan aan ku daalnay.
Haa, Ciise siiya imika.
Kelmad aad Waxaan ku dara xagga Jabuuti ciidamada xerada.
Qaadan. Saylici baa jooga, Ciise si.
Xerada maya, xerada militariga ee Maraykanka iyo ta Chinaha ayaan waxaan rabaa inaan ka yar bilaamiyo. Gabadhaas yar xasuusiyay imika ka hadlaysay. Anigu maalin waxaan dhageystay nin former CIA director ahaa oo Maraykan ahaa oo deegaankan Africa oo dhan CIA-da iyo mataqaanaa xagga Middle Eastiga iyo ilaa Afghanistan ka shaqeeyay. Mar su-aal laga weydiiyey Jabuuti, Chinese baa degan ayuu yidhi, xerada militariga ee Maraykankuna ta Chineeskay ku dhegan tahay. Malaa dadka Jabuuti jooga iga yaqaanaan, laakiin ninkani siduu lahaa baan idiin sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay dhabarkan isku haynaa, haddii drone yare ay kor u kacdo buu kuleeyahay xeradayada waa la arkayaa, oo waxaan uga baqaynaa, aad waxaan uga baqaynaa buu yidhi basaasida ay Chinesku nagu hayaan xaggaa Jabuuti. Marka gabadhani iminka markay tidhi Maraykanku muddo dhan buu rabay inuu ka guuro Jabuuti, uu Berbere u guuro, tanaan soo xasuustay ninkan aan dhegaystay ee ahaa former CIA directorka ayaan xasuustay oo ka sheekeynayay labada xero, ta Chineeska iyo ta Maraykanka. Uu lahaa ninka Chineeska ee dheeri hadduu isa soo taago fence-iga dambe ee xaggooga ah, annaga waxa meesha noo yaala wuu arkayaa buu kuleeyahay, iska badaa drone kacdo oo dusha u kacdo saana noo aragta iska daaday. Marka wuxuu kuleeyahay xagga intelligencega iyo spyga ayaan aad uga baqaynaa buu China spy centerka xaggaa jira ayaan aad uga baqaynaa buu lahaa. Marka waan gabadhaasi kelmadda ay ka dhawaajisay ani markaa iminka waxaa iga yar dhacdhacday, Maraykanku hadduu Berbere booqasho uu ku tago, uu Somaliland indha indheeyo, waxaan gabadhaasi kelmadda ay tiri baan anu markaa aan isleeyahay waa yar macquul inuu Maraykanku rabo inuu ka guuro. Marka waad mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan qodobka ku daro.
Si fiican baad u hadashay. War dhammaanta waa islaamaya, sharaf iyo karaamo. Saynabey, ma hadli karaa? Waa iska tagaa.
Raadiyo, waan ku salaamay saaxib.
Haa, Raadiyo in yar Ciisahan yar siinaynaa meega sida xaqa.
Waan ku salaamay raadiyo. Waan ku salaamay.
Ciise.
May, ku soco.
Ciise way ogolyihiin be.
Waa ku soco raadiyo, waan ku salaamay saaxib, ku soco.
Saaxiib, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inaadan horta geeskan Afrika dadku inay been isku sheega
Waa khalaas, ku soco.
Been in laysku sheega horta waa wax aad iyo aad islaamnimada iyo diinta kasoo horjeeda. Reerkan Ciise weligood Somaliland miyay la dagaalameen? Waa maya. Calankana miyay soo qateen? Waa maya. Dowladdan tabarta yar ee waxaan kuri
Ruuna reere lagama hadlayo. Haddaad afayeen u tahay qolal baad usoo furi karaysaa. Dowladaan ka hadlaynaa, xuduud baan ka hadlaynaa, baaso soo guurayaan ka hadlaynaa, siyaasad aan furnay baan ka hadlaynaa. Markaa walaal waad taageeri karaysaa, laakiin qol baad usoo furan karaysaa. Annaka masgiid iyo xadiis iyo islaamnimo nuguma soo daba dhuumanaysid. Barnaamijka ku soco walaal, adaa mahadsan. Okay.
Okay, sax. Waxaan ku soconaynaa xuduudaha ee ay leeyihiin.
Gabadha hadda Seynab waa gabadh way ka siyaasad badan tahay, waa gabadha qoyahana, laakiin anigu waxaan ka hadlaa intii aragtay aqoonta ka hadlaa oo eeg aqoonta waa soo kobiya, laakiin waxaan nin mujaahid ah, nin sirac yaqaan baan ahay, nin xeeba yaqaan baan ahay, nin dee 4 sano u shaqeyn baan ahay. Okay, waana kala dhigaya. Kow 19 markii dowladdii horta jawaadii kor uga bax, markii dowladdii burburtay dhexe waxaan ahay raggii loo magacaabay oo Cigaal qabsaday. Waxaan lahaa taliyihii goojada ee kam dambaabay.
Yaalo topiga meesha yaala ma fahantay?
Ah, ma waa fahmay.
Topiga ku soco.
Marka eeg waddankaas anu deegaanka cidda u badan Haa, cidda waddanka u badan iyo cidda majirta waa naqaan alxaqiiqa, ilaa garba dadar, ilaa warqa dhigta, ilaa seeraca, ilaa layucaddo, ilaa barise, ninka dabaab jirahay Musabix oo madaxweynihii hadda ka dhacay waddankana waxaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Cigaal.
Waa qarankiiba hadlaya, okaadi ku soco.
Waa alxaqiiqa. Yaay bedelay, lagu bedelay Xuruun, maxaa Xasan Xuruun. Maxaa Ciise loo keeni waayo? Nin Isaaq laba Ciise, laba reer bas ku dhacay, Ciise iyo Sabro bas ku dhacay. Waa true story. Geersal ku dhacay, Ciise Sabro. Waxaa la keenay Muuse Bixi oo ahaa madaxweyne hadda dhacay oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Saddex gutaa la keenay, anaa dabaabayay. Fiiri, hal qodob eeg, dhegeysta, hal tuda yar baa dhistay oo taariikh baa laga daba keenaya. Yaa waddanka xukumayey? Anaa xukumay, nin Habar Jeclahay oo bare ka yimi. Ha kow, Muuse Bixi waxaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Cigaal buu ahaa.
Yaa liigu bedelay markii dambe? Maxamed Xasan Xunuun, waa nin Samaro oo ah oo maxaa UK Xunuun UK Samaroon UK.
Sooyaal, Sooyaal, Sooyaal.
Waa Samaroon, waa Bahabar Muuse, waa Bahabar Muuse.
Sooyaal, walaal. Warka imika layna dhegeysiiyey.
Waa Maxamed
Warka
Maxamed Xuun Xanuun.
Sooyaal.
Ya firi ya waddanka xidhay, yaa sal afrisay, Xunuun bay bedelay.
Sooyaal.
Alxaqiiqa.
Sooyaal, warka imika layna dhegeysiiyey ee ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Maraykanka ee warka imika
Inta marka tago meesha dowladda ku dagaalamaya, meesha dowladda ku dagaalamaya. Kow, Jabuuti waxay wadataa, Shiina wadataa, waxay wadataa Turki ba wadataa, Soomaaliya wadataa, Maraykan baa wadataa, Yurub oo dhan baa wadataa.
Ha organic walaal, ka soo baxo qolka maamul ee qolka qaranka ku badan.
Odayga yar.
Ya organic.
Qolka ku jira inaad wax.
Maxaad u tuurteen odayga?
Ay, laba
Kuwa nidaami leh.
Laba
Okay, biyo qaadahaye.
Organic.
Annagu waxaan nahay qolkan taageerihii dowladda Somaliland maadaamaan nahay.
Dee ha inaad taariikhdu ka sheekeynaya laga yimid.
Amnigeega iyo waxaa Siyaasadda iyada lagaga soo horjeedaan ka hadlaynaa. Prefkiina waa nii furay.
Sheekeynaya daydey baa jiray berigaas.
Topiga ha ka weecanina.
Ninkan
Taariikh horuu iska galay odayga yar.
Ha, okay, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamay.
Buya baa in badan fadhidee, bal yar siiya iyadu.
Mujaahidka finiinaha ku maqan.
Marti maaha baan idho waan cadaadinayo oo in badan biyo yar qaado.
Biyood qaado walaal.
Ay, waan ku salaamay, waan wala salaamay. Horta waxa weeyaan Maraykanku maanta uu tegay Somaliland, Itoobiyana uu tegay. Kolka damacan buuqa lagu wado Somaliland waa Maraykanka Jabuuti buu kasoo guurayaa ayaa la oran jiray ilaa iyo in badan sanado ka hor uma la oran jiray Maraykanku wuxuu kasoo guurayaa Jabuutiyo Barbaruu degayaa Maraykankii. Dhibaatada waxaayoo dhan wadana waa taa weeyaan. Laakiin Maraykanku hadduu soo dego Jabuuti, Barbara hadduu soo dego, xuduudada haddee toolo Somaliland cid ku soo shaqajaamaysaa ma jirto. Sidii iminka Jabuuti Faransiiska iyo Maraykanka iyo hay-aduhu ilaaliyaan ayaa loo ilaalinaya, waa talaga hortegayana. Salaadiin waxaa jirta Samaroonoo maanta ka soo hadlay Etoobiya, waxay ku hadlayeenna waa dhegaysataan u maleeya, Zaynabay.
Waan ka sii daayay xaggan biye haa si fiican.
Waxa Salaadiintaa ay u hadleen.